الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين.
Mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta bulshada ayaa ku soo afmeertay magaalada Burco dowro ka socotay masjidka Umma ee uu dhisay Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Dowradaasoo la dhahaa dowrada xifdiga madnuunta ayaa ka socotay masaajidkaasi muddo 16 maalmood ah. Dowradan oo gashay kalkii 13aad ayaa waxaa lagu baranayay 500 oo xadiis, waxaana soo qabanqaabisay mu'asasada Alkaram. Sidoo kalena waxaa maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Xalfadda xidhitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dowladani Sheekh Siciid Maxamuud oo ah madaxa arrimaha dacwadda ee mu'asasada Alkaram, iyo guddoomiyaha mu'asasada Alkaram Sheekh Axmed Daahir Cali, iyo Cabdiwahaab Axmed Maano oo ku hadlayey afka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Dowladan oo magaceedu sida idinka muuqata boodhka iga dambeeya sumadeedu ay tahay Dowratu Xifdi Almutuun Alcilmiya, waa dowro in badan soo socotay oo kalkii 13aad aynu maanta qaadanayno ama aynu gebagabaynayno. Intaabana ay gacanta ku haysay mu'asasada Alkaram Lidacwati Watanmiya, mu'asasada horumarinta dacwadda iyo bulshada ee gobolka wada garanaysaan. Maalgelinteeda iyo dacminteedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha ugu bedela ay lahayd shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ahee Telesom. Dowladu sanadka waxay gaar ku ahayd maadada xadiidka oo axaadiidta rasuulka qayb ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaynu ku camirnay bisha Ramadaan. 500oo xadiis, 508 xadiis kitaab ah oo wada saxiixa ayaa loo dooray ardaydu inay qaataan oo dhigtaan. Laba qaab bay u qaadanayeen oo ay u qaybsanayd: in axaadiistii ardayda loo dhigo oo cilmi ahaan loogu dhigo, iyo in laga dhegaysto xifdigoodii oo la xifdisiiyo. Intaanan halkaa dhaafin, waxaanay dhaafaynin inaan u mahadnaqo macallimiintii ka qayb qaadatay dowladda oo duruusta bixinayay. Saddexda macallinbaa anigoo afkii mu'asasada ku hadlaya iyo dowladaba waxaan le Ilahay ajarkiina ha weyneeyo. Dowladdu waxay inoo bilaabantay 8dii bisha Ramadaan bay inoo bilaabantay, 19kiina waynu gebagebaynay duruusta. Shalay oo sabti ahayd, bishuna ay 22 ahaydna, waxaynu qaadanay imtixaankii oo ugu dambeeyey. Maanta oo 23na waxaynu u fadhinaa in aynu xafladdii iyo soo gebagebayntii iyo allabarigii iyo abaalmarintii ardaydii kaalmaha galay aynu qaadanno.
Runtii waxaan u mahadnaqaya mahadda Alla dabadeed shirkadda Telesom ee mashruucan dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey maalgelinaysay ee aan sanad qura kala goynin. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Halkaa inaad kasii wadaan iyo inaad kasii kordhisaan mana insha Allahu tacala waa idinku boorinaynaa, waayo khayrku waa wixii la joogteeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan iyo khayrkan inay inoo socoto, oo ay kow ka yihiin macallimiintii usoo sabrayeen muddada 14ka casho ah soo waday, maray dhigayeen, maray dhegaysanayeen, maray imtixaan qaadayeen, maray ardayda kala saarayeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiina ha weyneeyo. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda adkaystay ee sabray. Markii hore arday intan ka badan, lambar intan ka badan ama kusoo labalaabmayabaa isdiiwaan geliyey oo ka faa'iidaystay, waayo sanadkan way ka duwaneed dowladdu sanadadii hore. Waxay ahayd dowro furan oo magaalada oo dhan u furan. Markii hore macaahidda sharcigaabaa la ataagi jiray, loodhan jiray macaahidda sharcigaabaa ka qayb qaadanaysa sanadka, laakiinse waxay ahayd cid kasta oo gobolka arday kasta oo joogo ka faa'iidaysan karaya way u furnayd oo shuruudaha looga baahan yahay la yimaada.
Anigu waa magacaygu Cabdiwahaab Axmed Ibraahim. Waxaan ku hadlayaa magaca shirkadda Telesom Group. Shirkaddanu mar kasta waxay garab taagan tahay kobcinta iyo dardargelinta kitaab diinta Islaamka, barashada diinta Islaamka iyo kobcinteeda. Waana sanadkii 13aad ee ay ku hayso gacanta dowladdan. Insha Allah waanay sii socon doontaa oo waa lagu hayn doonaa gacanta. Kanoo qurana maahee, magaalooyinka badankooda shirkaddu mar kasta way garab taagan tahay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Waananu sii wadaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii kala duwaneed ee kasoo qayb galay xidhitaanka dowladani, iyagoona u mahad celiyey mu'asasada Alkaram Iyo sidoo kale shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa run ahaantii mu'asasatu Karam oo iyaduna markaa waxa weeyaan barnaamijkan daadahaysa ama gacanta ku haysay muddadii uu socday. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa shirkadda fangaraysa ama markaa waxa weeyaan dhiiri gelisa, maalka ku bixisa, shirkadda Telesom. Iyadana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaan markaa waxa weeyaan isagana halkanaan uga ducaynaynaa markaa waxa weeyaan mu'asaskii markaa waxa weeyaan mu'asasadan ballaadhan suurtogeliyey ee Ilaahay uu soo dhexmariyey, Doctor Maxamed Maxamuud Cabdi Gaboose, Allah ha barakeeyo.
Waxaan runtii mahad celinaynaa juhuuddaas la bixiyey ay iska kaashadeen. Odhan karno waxa way shan jiho ayaa waxa weeye iska kaashatay. Waxa ugu horreey waa maamulka mu'asasada oo waxa weeye maamulkii iyo idaaradii, iyo sidoo kale waxa macallimiintii dhigay ee tadxiyada iyo juhuudda bixinay, ardaydii waxa weeyaan ruugga laabay ee iyaguna waxa weeyaan la'aantood aanu barnaamijku suurtoobayn, maamulkii masaajidka oo diyaarinta masaajidka iyo goobta runtii tawfiiriyey, iyo sidoo kale waxa shirkadda Telesom oo iyaduna dacmigii maaliga ahayd.
Waxa weeye ardayda laftoodu waxa weeye garatay tacabkaa la gelinayo ee isugu tageen maamulka iyo macallimiintu inay weeleeyaan, ee iyana jilabka u dhigay ee imtixaanka ku galay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga ay xambaareen, Ilaahay sababna ha ugu dhigo miday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan iyo miday markaa cilmiga hore ugu sii maraan.
Cilmiga ugu weynna waxay waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Idinkuna cilmiga aad baranaysaan baa dee uu ku dhex jira. Alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, hum ululcirfaani. Waa saddexdaa qodob: waa qowlka Ilahi subxaana wa tacaala, iyo qowl nabiy sala Allahu calayhi wasalam, iyo qowl asaxaaba.
Taas aynu ognahay xadiiska Nebigu sala Allahu calayh wasalam qiimaha iyo culays uu leeyahay, inuu yahay waxyigii labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey.
Allah subxaana wa tacaala nicam fara badan oo aynaan tirin karaynin inoo nimceeyey baan u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilah. Mahad Alle kadib, maasha Allah, doctoorkii inoo aasaasay masaajidkan iyo mu'asasada qiimaha badan, Doctor Gaboose.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay dowladdani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.